Habeennimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow. Waa Ubaxle Media 24. Waa Khamiis, waana 28-ka Noofembar sannadka 2024. Idaacaddeenna caawa oo idinka imaanaysa istuudiyaha labaad ee magaalada Birmingham uu ku leeyahay Ubaxle Media 24 ayaa waxaan ku soo qaadanayaa faallo cabashada xilligan Qorlugud ka soo yeedhaysa, arrimaha siyaasadeed ee Qorlugud iyo deegaanadeeda lagu lugooyey, iyo wakhtigan iyadoo haawanaysa 2 wiig ka horna meel la kala fadhiisto laga lahaa Qorlugud. Arrimahan caawa ka soo yeedhay magaalada Qorlugud ee ilaa galabta cabashadu ay iga imanaysa ayaa waxa ay ku saabsan yihiin in labadii riig biyood ee Coodanle iyo Qorlugud labadiiba ay fadhiyaan, in dadkii ay biyo la'aan iyo riigaggii oo ka fadhiya ay la daala dhacayaan. Sidoo kalena waxaa la ii sheegay in dhammaan ciddii halkaa isugu tagtay wakhtigii kaambeynka ee danaha gaarka ah ka lahayd, ballanqaadyo badan oo ay Qorlugud iyo dadkeeda u ballanqaadeenna halkaa ka sheegayey, inay dhammaantood cidlo kaga soo dhaqaaqeen, caawana ay Hargeysa ku baashaalayaan, guriga Cabdiraxmaan Cirana ay kuyuu ugu jiraan, halka dadkii ay lugooyeen, siyaasadda la dul tageen, deegaanadii colaaddu ka taagnayd ee dhibaatadu ka taagnayd ee isdifaaca nafsiyanka ah ku jirtayna ay danahoodii iyo isdifaacoodii iyo jiritaankoodiiba ay ka soo baabi'iyeen, wakhti yar oo koobanna ay ku meel gaadheen. Haddaba dadka reer Qorlugud waxaan idin xasuusinayaa in badan inaannu idinku lahayn waxaa ku nooshihiin deegaan colaadi ka taagan tahay, waxaa ku nooshihiin deegaan aan dowladnimo ka maarmin, waxaa ku nooshihiin deegaan aanay dan u ahayn inuu siyaasad ku milmo, waxaa ku nooshihiin deegaan duulaan lagu yahay. Ka feejignaada dee arrimaha siyaasadda ee wakhtiga yar la idinku meel gaadhayo. In badan ayaan idinku celcelinay, in badan ayaanu dadkayaga lexejeclada kale deegaanka aanu idinku celcelinay, in badan ayaanu dadkayaga siyaasadda iyo xilraadiska iyo inay ummadooda beenu sheegaan ka fogi aanu talo wanaagsan idinka siinay. Wakhti adag baa ku jirteen, wakhti dee colaada idinku furan yihiin baa ku jirteen, wakhti aan dani idinku jirin inaad siyaasad daba carartaan baa ku jirteen. Ciidamadiinnii SSB ee ay dowladda iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland idinla dhistay ee qarankana maxaa la dhinaciisa ka difaacayey, deegaankana sina dhinaciisa ka difaacayey ayaa la idinka siyaasadeeyey. Deegaankii dowladnimada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland cagaha kula jiray ayaa laydinka siyaasadeeyey. Dantiinnii oo dhan baa laydin seejiyey, ayaamaa laydinku meel gaadhay, hanti iyo adduun laga soo qaaday caalam weynaha oo wakhti yaroo kooban lagu dangaadhayey ayaa laydinku dul cunay, oo maxaa la yidhahdaa dhinacyada laydinka tusay, oo dhallinyaradiinnii lagu kala dilay, oo difaaciinnii lagu kala dilay, oo danihiinnii gaarka ahaa ee aa lahaydeen lagu kala kaxeeyey. Maanta waxaad taagan tihiin in maxaa la yidhaahdaa aad biyala'dihiin, inaad deegaankiinnii aad difaaca kaga jirteen la kala qaybiyey, in aad yacni xaalad aydan ku talagelin oo aan dantiinna ahayn aad reer Qorlugudow dhinac yaacdeen. Mas-uuliyadda koowaadna ay lahaayeen kuwa koofiyad baclayaasha ah ee salaadiinta idiin sheegta, ee inay idin matalaan oo qabiilkiina ku abtirsadaan sheegta, ee lagu adeegta ee lagu shaqaystaa, in ay idiin soo hogaamiyeen dadaan dan idiin ahayn, dadaan maxaa la yidhaha danihiina lexejeclo ka lahayn, dadaan deegaanka aad joogtaan dhibaatada ka taagan aana iyaga saamaynin ee raaxaysanaya ayay idiin soo hogaamiyeen oo ay adduun ku qaateen, oo ay laba nin baa ka bed qabay oo idinka hor istaagay oo yidhi waar danteenna ma aha. Waxa weeyaan Garaad Cali Baanje oo maanta ay beesha Solomado meel ay joogtaba abaal ugu hayso, iyo Suldaan Inaca Rablow oo isaguna meel adag iska taagay. Labaduba waxay idinkula taliyeen war dantiinna maaha, war deegaan colaadeed baad joogtaan, war deegaan maxaa la yidhahdaa arrimo siyaasadeed inuu ku milmo aan dan ugu jirin baad joogtaan, waar guul baad taagnaydeen, waar cadowgiina meel baa uga soo wada jeedeen, waar cadowgiina waa ka adag tihiin, waar cadowgiina idinma soo haweysto, waar dowladnimadaasaa maxaa la yidhahdaa aad dabada ku haysaan, waar kama maarantaan qarankiina iyo jiritaankiina, waar intaasoo dhan bay idinkula talinayeen. Annaguna intayadii lexejeclada ka lahayd ee diidanayd inaad siyaasad ku milantaan waanu idinkala talinaynay. Mid way jirtaa, bulshada shacabka reer Somaliland waa codbixiyayaal.
Qof kasta wuxuu xor u yahay codkiisa meeshuu siinayo. Qof qura oo aan ku idhi, kuwaan walaala ahayn baa ku jiray, kuwaan abtiga u ahaabaa ku jiray, kuwaan adeerka u ahaabaa ku jiray, igu lahaa Waddani baanu u codaynaynaa. Dan kama lahayn anigu. Keliya waxaan ka dagaalamayay deegaanka in siyaasad lala dul tago, deegaanka in lagu dul bolitiigo, deegaanka in sumcad xumo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loogu muujiyo. Intaan ka dagaalamayo maanta waa idin dul taallaa, cidlaa taagan tihiin. Waxaan idinku idhi maalinta doorashadu dhacdo, maalinta ku xigta duruuftiinna iyo sida aad ku dambayn doontaan eega baan idinku idhi. Waa aragtaan maanta cabashadiinnii meel allaale cidaa u cabataan. Xukuumaddii talada wareejinaysay maxaa la yidhaahdaa, cabashadiinnii gaadhi mayso oo waad ogeydeen, maxaa la yidhahdaa, saad isu daba yaacdeen iyo sida aad deegaankiiba uga dhigteen deegaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ba kasoo horjeeda oo lagaga soo duulaya ka dhigteen. Wax allaale iyo wixii Somaliland diidka ahba isugu keenteen. Wax allaale iyo wixii, maxaa la yidhahdaa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadalba hadalku kaga xun yahay ku odhan jira baa isugu keenteen. Sumcaddii deegaankana waa disheen walaaladayow. Taladii dadka idiin nasteexaynaya ee labadaa madax dhaqmeeda aan sheegay ka mid yihiinna maydan qaadan. Boqor Maxamuud Cali Carab baa idinla taliyey, maxaa la yidhahdaa, ninka la yidhaahdo Garaad Cali Baanja idinla taliyey, ee Suldaan Inaca Rablo baa idinla taliyey. Intaasiba waxay idinku yidhahdeen dantiinna ma aha, iyagoo aan Waddani diidanayn, iyagoo aan dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland diidanayn, iyagoo aan cidda loo codaynaya diidanayn bay waxay idinku yidhahdeen dantiinna ma aha maanta in laydinku bolitiigo, laydinku dul bolitiigo, dadkiina la kala dilo, maxaa la yidhaha, siyaasad aan dani idinku jirin idinkoo deegaan colaadeed ku nool laydin dul keeno. Waar ka daaye, waar ka daaye, waar ka daaye bay idinku yidhahdeen. Waa diideen. Dowladdii baa idiin timi oo idinku tiri annagu waxaanu diyaar u nahay, oo wasiirka arrimaha guduhu hogaaminaya idiin yimi, waxaanu diyaar u nahay wixii qaranka aad waajib ugu leedihiin in, maxaa la yidhahda, laydinkula idinma baahnin baa ku tirahdeen. Halkaasuu wasiirka arrimaha gudaha iyo xukuumaddiisiba ka soo dareereen. Waar xaggaa isku hallaynayseen? Waar xaggaa ku socoteen? War xaggaa u daba yaacdeen jahli aan, maxaa la yidhaahdaa, meel allaale meelu idin wada garanaynin? Waar mee aqoon-yahankii reerku? Waar waa dhagaha ka furaysateen ciddii wanaagga iyo maxaa la yidhahdaa, sumcaddiinna iyo jiritaankiina ka shaqaynaysa dhagaha ka furaysateen. Maanta waxay leedahay riigagii baa naga fadhiya, cid aan u cabanaanu la'nahay, cid aan noo soo gurmataanu la'nahay. Mee dadkii idin dul joogay malaayiinka dollar idinku dul cunaya? Meeye, meeye? Ma ka fakarteen taa? In badan baan idinku idhi wallaahi maalinta doorashadu dhacdo maalinta ka dambaysa inaydaan nafar ka arki doonin kuwa. Tii baana taagan. Waxaan leenahay walaalayaal, dadka jaahilka ah ee ummaddan ku jahaynaysa danahooda gaarka ah, ee dadka, maxaa la yidhaahdaa, u horkacaya waxaan dantooda ahayn, waar ka daaye oo ka daaye oo ummaddan aad lu goynaysaan ee aad danahooda seejinaysaan ka daaye. Ummaddaasi cidday qof waliba codkiisa isagaa u xoreh, cidduu u codaynayo iyo cidda uu, maxaa la yidhaahdaa, ka helo faraha uga qaada. Laakiin siyaasadda aad dulgeyseen iyo hagardaamada aad ula tagteen waa ta Qorlugud maanta halkaa dhigtay. Reer Qorlugud waxaan leeyahay dib isu soo urursada, danihiinnana iyo aayihiinnana ka tashada. Walaalayaal, waa laydinlu gooyeye. Waxaan taladeeda ku soo gabagabaynayaa reer Qorlugud iyo deegaamadaasow, walaalayaal, duruufaha idinku xeerani mid ay dani ugu jirta inaad siyaasad ku milantaan ma aha ee hadda kadib ka fiirsada, danihiinna ka fiirsada. Siyaasadda si qabow oo qurux badan oo aan isqaawis lahayn oo aan carcaran lahayn oo aan ku meelgaadh dad idinku meelgaadhaya ahayn uga tashada aayihiinna iyo danihiinna. Kuwa dadka hor yaaca ee idin madajara habaabinaya ee intay adduun cid ka qaataan dantiinna iyo arrimihiinna idin seejinayana dib ha uga dhegaysanina. Waxaan idinkula talinayaa inaad mar walba isku duubnidiinnii iyo wadajirkiinnii iyo deegaankiinna difaaciisii dib ugu midoodaan haddii Alla ka dhigo. Waa Ubaxle Media 24 daawadayaal, idaacaddeenna caawa idinka imanaysay magaalada Birmingham ee caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiskana intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Waa Khamiis, waana 28-ka Noofembar sanadka 2024. Intaan markaa is arki doonno, sidaa iyo nabadgelyaha.